Oo ahaa waftigaan wada soconnay, maayarka degmada Ceelafweyn, maayar xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha degmada, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradkeena garboodka degmada Ceelafweyn, culamaauddiinka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ciidamada kala duwan, salaan kadib, waxaan runtii leelahay marka koowaad Rabadaan mubaarak. Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka badnida, 10kii dhexe aynu gallay. Ilahay kuwa naga dambi dhaafo, Allah inaga yeelo. Marka labaad, waxaanu ahayn sida uu sheegay Xildhibaan Saalax, waxaanu u nimi inaannu xogogaal u noqonno xaaladdan abaareed ee adag iyo duruufahan adag ee qallafsan, inaannu dadkii dhex tagno, xogogaal u noqonno, xaaladooda aragno, maamullada la fadhiisanno, dadka aragno, si wixii warbixina aanu xafiisyada khusayso u geyno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaloo wadnay wax kooban oo ah kunkaa kartoona timirta ah, oo runtii aan uga mahadnaqayo guddoomiyaha hay'adda NADFOR. Markaan ku niri biyeer baanu haynaa, maxaa loola tegayaa? Iyo intaasaan haya labada kun kartoon, kun ka mid aan hadda ku wareejino degmada Ceelafweyn. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda NADFOR Cabdiraxmaan Daxood iyo kontonka boodooda biyaha macaana. Waxaana u heliyaa dareyska ciyaartooyga oo iyaga laftigoodu isdhexgalka nabadda iyo horumarka isboortigu uu muhiim u yahay isdhexgalka bulshada, maadaama Ceelafweyn duruufo gaara lahayd. Waxaan uga mahadnaqayaa weliba koobkii ugu dambeeyey championkan inay ciyaartooy badan oo reer Ceelafweyni aad uga muuqdeen. Sidaa daraaddeed in la dhiirigeliyo oo dhallinyarada bilowdana laga ilaaliyo, isdhexgalka iyo amnigana ay kor u qaadaan baan iyadana u wadnay haddii Ilahay ka dhigo. Waxaana ugu talagalay koobkii bisha Rabadaan in la qabto, kubaddiiyo koobkiina waanu wadnaa haddii Ilahay ka dhigo. Markaannu eegno waxaanu wadnay way aad bay runtii u koobanta, laakiin marka waxaanu isnidhi de waxa yar baa waxa weynana daba socdaan. Waynu ognahay xaaladda lagu jiro. Halkan waxaan ugu tagnay xaalad adag oo qallafsan, degmo degaan ballaaran xukunta, duruufaha maayirka iyo xildhibaanadu ka sheekeeyaan ku jirta. Inaannu xogogaal u noqonno aragnana runtii muhiim bay noo ahayd, oo dadka aanu markay duruufaysan yihiin la qaybsanno dareenka iyo duruufta. Runtii waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo xukuumadda, hay'adaha madaxa bannaan internationalka ah, ganacsatada, qurbajoogga, dhammaan qaybaha kala duwana bulshada. Oo ay maanta taagan tahay laga yaabo qolyaheena qurbajoogga ah degmada Ceelafweyn u dhashay iyo gobolka Sanaag inay qaarkood laga yaabo inay nusaacaha lacag badan ku bixiyaan, halkana laga yaabo nusaacahaas inuu bood biyaa u goyn lahaa ama uu ku badbaadin lahaa qoys, ama foosto biyaa oo dabeedna uu ku badbaadin lahaa qoys waqti. Saa ka warqabtaa, raashinka waa laga qadi karaa, laakiin biyaha lagama qadi karo. Waxaan runtii baaqa dheer ku leeyahay, iyadoo bishii khayr kalaa lagu jiro, iyadoo ehel la yahay, iyadoo insha Allah waan ka bixi doonno, waxaan leenahay ha la eego hoos, ha la isu eego, dadku waa inay wax qabsadaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan guddida abaaraha iyo xukuumaddaba halkan uga sheegno, abaartu guud ahaan Somaliland bay ka jirtaa runtii, Ilaah baana naga qaadaya, laakiin si gaar ah iskoobka ugu adaga wixii laamigaa ka sokeeya ilaa Ceerigaabo, degmooyinka Ceelafweyn, Caynabo, Gar Adag waa degmooyinka hodkaa ee ugu daran weeye. Biyo iyo baad, dad iyo dunyo la isdul fadhiyo. Waxaan rabnaa in si gaara loo eego oo aan abaaraha qaranka oo dhan loo bandhigine mudnaan gaara la siiyo, waayo waxay leedahay mudnaan gaara marka la eego duruufta iyo arrimaha ku saabsan dul taagan. Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahadnaqno nin walaalkeenaho muxsina oo yidhi magacayga ha sheegina, oo lacag noo soo dhiibay oo nagu yidhi Ilaahay ha barakeeye, magacaygana lagu qori maayo, dadka biyaha gaadhsiiya. Isagana waxaan leeyahay walaalkeenu muxsinkaasana Allah ha barakeeyo, Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo awlaadda ha u barakeeyo. Ugu dambayn waxaan runtii leeyahay degmada Ceelafweyn oo ah degmada qiimo badan qaranka u leh, ahayd degmadii ugu horreysay Somaliland xorowday, degmo ballaarana dad badan ku nool yahay, duruufana soo martay oo nabadgelyo ah oo ay farxad ii tahay, ka mid ahaa raggii nabadda dadaalkeeda u yimi, muddada u joogay. Maanta aan arko iyadoo nabaddaasa, waxaan runtii u soo jeedinaya dhammaan madaxweynaha qaranka iyo hay'adaha kale kala duwanba in si gaara loo eego oo duruufaheeda si gaara loo eego haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan raba halkan inaan ka soo jeediyo. Arrinta nabadda ku saabsan Waqdariya oo iyadana colaad ka jirtay, xalina waanu ka hadalnay, guddidii nabadgelyada gobolkana waanu soo aragnay. Runtii waxaan u soo jeedinaynaa wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, waxa noola caafimaad qaban Allaha bogsiiyo. Iyadana in runtii beelaha halkaa degan ay si gaar ah, waxaan u soo jeedinayaa in aan laysu samro, laysu dulqaato. Xabadda colaadda nin walba ku dhintay wiil kuma dhasho. Mar walbana mas'uuliyadda la ilaaliyo. Waxaan ka rabaa halkan in lagu mahadnaqo guddida nabadgelyada heer qaran, heer gobolka Sanaag, oo runtii iyaguna aad u dadaalay. Aad baan iyaga ugu mahadnaqayaa oo dhacyo waxyaalo baabuur la kala dhacayna soo celiyey.
Amnigana aad ugu tafaxaydaan inay dadka iyo mas-uuliyiintu ay hayaan ilaaliyaan. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaagna aad baan u mahadnaqayaa runtii, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay si horumarkaa loo gaadho nabadda inaanu ilaashanno. Cid kastoo nabadda lid ku ah, reer Ceelafweyn iyo reer Sanaagow, haddaynu horumar doonayno iyo dowladdeenu waxay nala qabato, inana waa inaynu kaalinteeda qaadanaayo, amniga ka shaqaynaa. Haddii kharashka gobolka soo galaa amni ku baxo, kii horumarka iyo kii waxqabadka baa lumaya. Intaa inaynu fahnaynu u baahanna. Waxay ogtahay qaranka inuu ictiraaf helay, inaynu kaalinteena ka qaadanaynu u baahanna. Qof waliba meesha uu joogo, cadow badan baynu leenahay, dad badan baa wanaaggeenna ka xun, dad badan bayna farafaraynaya, dowladaha inoo badheeray, dad badan baa gudka ka soo baxay. Cadowgaasoo dhan waxaanu kaga gudbi karaynaa midnimo. Waxaan rabaa shacabka Somaliya meel joogaan ba inaan ugu baaqo in laysbarbar taago xukuumadda, in ictiraafkeena iyo horumarkeenna la ilaashado, in cadowgeeda meel laynaga soo kala jeesto, inaanu inoo kala abtirin, inaynu dal iyo dad qura nahay. Waxaan 5 sannado doonayna maanta helay, waanay soo kordhayaan, waan guulaysanayna insha Allah.